Asalaamu calaykum. Balakoonkeyga waxaa ka dhacay fiiriyo reero. Way sameynayaan. Ma maqashaan? Annaga waxaana haysto marka. Hurdo ma jirto. Video ma duubi karo. Balakoonkii alaabtii aan kasoo qaada dhan jikada ii dhex taallaa. Waxaa la yidhi jikada maaragt iska qaada lii ka qaada meesha. Fadhiga ka qaada, balakoonka dhan ka qaada la yidhi alaabta. So alaabtii oo dhan hadda jikada ii dhex taallaa. Hurdo ma jirto. Waxaana ugu daran odayga. Odayga xal dhan wuu shaqeynayay, saaka 6duu soo galay, inuu seexduu rabaa, hurdo ma jirto. Gararagtasan ku jirnaa. So hadda iyo wixii ka bilaawda waa inaan markaan video duubayo aan cararaa bal baabuurka koraa un banaankaasi baarkinkaasi meelahaas kusoo duuduubo mooyaane guriga wax aan ku duubi karo male. So just waxaan rabaa inaan idin maqashiyo meeshaan waxa ka jiro. Yaa miiskeena qadada saana waa ekaaday. Miiskii waxaa ii saaran balakoonka, miiskii balakoonka, alaabta balakoonka ii saaran. Marka ubaxyadan waxaa waa inaan ubaxyo kala soo saaro. Alxamdulilah, sanadkan flower maana ku degdegin. Waxaan ugu degdegin waxaan ogaa in oo la dhisayo balakoonka. So yeah, flower wax ma soo gadin, waa iska daayay ilaa markii la dhameeyo la soo gadanaya dhowr xabo flower aan saarto balakoonka. Marka ha ila yaabin haddaan banaanka taaganahay maalin walbo aad aragtaan oo banaanka taagana video kasoo duubaya. Asalaamu calaykum. Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada kanaalkeena Xaasi Hooyo. Maanta gabdhaheena ani waa ii jeedaan hadda waxa waa ayaamahan waxaan ku qasbanahay inaan soo baxo, banaanka usoo baxo oo mataqaanaa video soo duubo, waayo gurigeena balakoonka clipka waa idiin soo geliya umaleynaa, balakoonkeena waa la sameynayaa. Marka maxaa la dhahaa ii sheegana, so kheeladii aad u badan, ma fahanteen? Ilmihiina way ii joogaan, so kheeladii guriga buuqiya aad u badan. Marka 5 daqiiqa waxaan rabaa inaan banaanka usoo baxo oo mataqaanaa idinla qaybsanayo, aan idinla qaybsado. Marka raalli ka noqdo, ayaamahan gaariga waa ku qasbana inaan soo galo banaanka, haddii kale kaamarada ma istaagi kari. So yeah, maanta maxaan rabaa inaan idinla qaybsado walaalayaal? Waxaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado, gabdhihii badanaa waxay dhaheen sidee la isku caateeyaa, noo soo sheeg. Programka oo caloosha aan ka hadlaya ayaan dhaweyd. Okay, programka aan ka hadlaya idiin soo sheegaya. Marka ani maadaama oo horta gabdho badan ay weydiiyey, dhahay ii sheegeen, "Koosaray, soo ma qalnid, maxaa u aadaysaa gymka? Gymka soo kuma dhibaayo?" Actually, maadaama aan qalanahay, ya sidaas aawadiis aan ugu qasbanahay inaan gymka aado. Waxaa yeelayo maadaama dhabarkayga la qalay, so caloosha abaaya isoo wacoo soo ku celinaa insha Allah. So dhabarkii maadaama la iga qalay oo markii la qalaayo, soo waxaa loo tegayaa, waxaa loo tegaya murqihii, murqiyaa la tegaya, murqiyaa la qalaya, soo dhabarka sida loo galo hoos. So maadaama murqihii la qalay, ani murqaheyga dhabarkeyga waa aaday daciif u yihiin. Raalli noqdo, qorax badanaa jirto. So waxa waaye aaday daciif u yihiin dhabarkii, murqihii. Marka waan ku qasbanahay inaan mataqaana aan murqihii dhabarka aan soo celiyo, haddii kale culayska dhan dhabarkuu saaran yahay. So culayska dhan dhabarka saaran murqihiis inaan soo celiyo waaye, caloosha murqahoodana inaan aad iyo aad u dhiso. Waan dhakhtarkaaba iyiriba inaan gym aan tago. Marka waa ku qasbanahay lifestylekeyga inaan change gareeyo, aan bedelo oo mataqaana murqa aan dhisto, so caloo dhabarkeyga culayska u saarmin maaragtay. So caloosha markay murqihii calooshii ay support ay siinayaan dhabarka. So ani igama aha gymkan aadaya inaan isqurxiyo kaliya, which is good. Hello, yaana u baahnayn qof jir qurxoon haysto, qof aan u baahnayn ma jiraa may. So yeah, so waxaan ugu talagalay marka inaan in dhabarkii macnihii sa xanuunka iiga kaco oo mataqaana dhabarkaygana culays badan u saarmin. Waan ku qasbanahay inaan lifestylekayga bedelo oo gym aan tago. Okay, marka taas waa abaayaasha aan ka warhaynin oo iga walwalaya, dhahay, "Abaay, dhabarkaa lagaa qalisay, gym u aadaysaa?" So yeah.
Midda kaleetana, aniga sit ups ma samayn kari. Sit ups waa taqaanaan, kan dhulka in la seexaysaan lasoo dhahayo, ma samayn karo. Push up ma samayn karo, kan gacmaha dhulka in la dhigo oo kor loo soo kacayo, hoos loo tegayo, ma samayn karo. So waxaan fiirinaya alternative oo mataqaanaan caloosha murqaheeda aan ku dhisi karo guriga ma noo joogo. Okay, guriga anoo joogo. So maasha Allah, video aan Istanbul ku samey, video aan marka arkay oo gabar ka hadlayso caloosha. Murqaha kore maaha, murqaha kore maaha, murqaha hoose. Murqaha hoose waxay noqonayaan, murqaha kore waa kan six pack. Dadka wiilasha waad aragteen badanaa, gabdhahana waxaa la dhahaa four packs ay haystaan, laakiin six packa kor waay, murqaha kore waay. Marka murqahaas kore, murqa kasii hooseeyo, murqaas kasii hooseeyo, haddii mataqaana aad adkeysid, murqaas aad dhistid, keliyahaaga way yaraanayaan automatically. Yani keliyahaaga, yani here aan ka hadlayaa, ma fahantay? Geesaha dhexda way yaraanaysaa, ma fahantay? Murqahaas waxay sameynaysaa, way soo celinaysaa, ma fahantay? Way soo celinaysaa, stretchkaasay soo celinaysaa, so tight ay ka dhigaysaa. So aniga marka waxaan raadinayay sit-ups la'aan say ku dhisi kartaa. Marka gabadhii programkeeda markaan fiirsaday, maasha Allah, horta I was like, ma ogi, ma ogtahay, didn't look like that. Laakiin marka commentigeeda akhristay, aan waxaan dhahay, "Okay, maybe waxbaa ka jiro ee adigana baroway." Waay commentiga dad badanaa usoo qora dhahayo, "Oh my God, it works. Oh my God, it works, it works, it works, it works, it works." Marka laba video waayo. Videoga koowaad ani waa mid ani aan samayn karo. Videoga labaad laakiin idinka waa samayn kartaan, ma fahanteen? Idinka gurigiina ku samayn kartaan. Gabadhaas waxaa la siiyey, maxaa la, feedback aad u badan. Gabdho sameeyeena jiro oo dhahaya, "Hey, wow, way shaqaynaysaa, maxaa la, way noo shaqaysay, waxaan aragnay faa'iidadii, maasha Allah." So ana video koowaadaan ani hadda isticmaalaa. Video koowaad waxaa waaye, waad istaagaysaa, calooshaada maarkino aad hal mar waxaa sameynaya, dhabarkaa ku dhejinay, waa celinay, caloosha dhana dhoojinay, waad celinaysaa, laakiin dhabarkaa ku dhejinaysaa ma arkino, aad u celinaysaa. So waxaa ku haynaysaa 20 second ay ku leedahay. Aniga 20 second, 10 second ba ma dhaafi karo. So adiga inta ugu hayn kartid hayn kartaa, waad celinaysaa, mi fahantay? Waad celinay, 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 celinaysaa, waa sii daynaysaa neefta, macnaha neefta celinaysaa, mogtahay, neefta waa sii daynaysaa. Haddana sidoo kale samaynaysaa, waa celinay, waa celinay, waa celinay, waa celinaysaa. So ani kaasaan sameeyaa. Ah, maasha Allah, caloosheeda waxaan ka arkay in mataqaanaa hadda cambuurka igu dhegan. Anyway, cambuurkayga le for you guys, maasha Allah. Aniga marka kaas waxaan ka dareemay isbeddel weyn caloosha xaggeeda ah, maadaama aniga markaan umulay, isla marka wataa xanuunsada, la iqalay, la iqalay, haddana, mi fahmaysaa? So exercise badan ma aana sameyneynin. So murqihii caloosha still waxaa waaye, laakiin marka baby markaa uur leedahay, murqaha normal saana isugu dhegan yihiin. Markaad uur leedahay, uurka markay qaada, caloosha ay weynaato, murqihii way kala dhaqaaqayaan, soo mogadiin? So murqihii markay kala dhaqaaqaan, ilan calooshaa soo weynaanaysa, mogta, murqihii boos inay u samaysa waay, way kala dhaqaaqayaan. Markay kala dhaqaaqaan oo aad dhashid, murqihii way isku soo noqonayaan. Sometimes murqihii sidii hore ma isugu soo noqonayaan, mifahant? Saan isuguma soo noqonayaan. So problemka jira waxaa waaye, marka waa inaad murqahaas dhistaa, ma fahantay? Situationo kalaa jiro. Murqaha adiga waxaa samayn kartaa, murqahaaga inay isku soo noqdaan waxaa ku ogaan kartaa, aan kuu sheegaya in kaleeto waxaa ku ogaan kartaa, waad seexanaysaa. Markaad seexatid, maaragtay, laba faraad qabsanaysaa, xuduntaada, meesha xuduntaada saas u taabanaysaa. Okay, adoo hurdid xuduntaada dhexdiisa saas ugu taabanaysaa, waa ku riixaysaa. Markaas waxaad samaynaysaa, waad soo kacaysaa, qof soo kaca iska dhigaysaa. Markaad seexatid oo xuduntii asaas faraa u gelisid, waa labadii murqood. Markaad soo dhawaatid, soo kacdid, labada murqood oo isku imaanaya. Markay isku imaadaan, haddaa aragtid labada far markaa gelisid inay labada far dhexgalayso ama mataqaanaa saddex far dhexgalayso, that means murqahaaga aaday u kala fog yihiin. Hal far hadday dhex gasho waa okay. Hal far, maaragtay, murqahaaga marka waad dareemaysaa saas. Markaa usoo kacday, saasaa dhahaysaa, farta dhexdeeda hadday gasho waa okay, you okay aad tahay. Laba far xataa is laakiin laba far hadday si fiican u gasho ama saddex far ay si fiican u gasho, meaning murqahaaga way kala fog yihiin. Okay, murqahaaga marka saas ay u kala fog yihiinne Oo aad u kala fogaadaanna way adagtahay si la isugu soo celiyo. Waxaan fiirsaday gabdho badan oo caddaan ah oo markay ilmo badan ay dhaleen murqihiyaa kala cararay, kala tegay oo isku soo noqon waayey. Kaasna waxay ku qasbanaadeen inay la qalo calooshii, la qalo murqihii, la isku keeno, la tolo, isku keeno. Waayo marka murqaha caloosha hadday kala tegsan yihiin, culayska dhan dhabarkuu saaran yahay. Okay, dhabarkaaga dhan protection male, culayska dhan dhabarkuu saaran yahay. Long term haddaa kusii socotay dhabarka problemo badanaa kaa qabsanayo, ma fahantay? Problem dhabar xanuun waad aragteen gabdhaheen inta ugu badan dhabarka inta ugu dambeysana xanuuno, mataqaanaa, waxyaabahaasoo dhan uu keeni karaa. Marka testigaas iska qaad. Kow, seexo, labada far caloosha xudunta agteeda, xudunta ku kor qabo, korkeeda saan usoo fariiso, fiiri, ama hoosteeda, ma fahantay? Soco, kor ku qabo mar, fiiri, xudunta korkeeda ka qabo, haddana xudunta dhexdeeda ku qabo, haddana xudunta hoosteeda ku qabo, fiiri inta far galayso calooshaada, murqahaaga. Okay, so aniga hadda hal far, laba far way galaysaa, laakiin hal far, macnaha hal far waa perfect u galaysaa, laakiin laba far waa ku cariirinaya. So meaning an murqahayga aad uma kala foga, way isku dhow yihiin, alxamdulilah. So marka alxamdulilah qalin waxaas uma baahni. Okay, taas waaye. Marka videoyaasha hadda hoosa idiin soo dhigayaa, walaalahay. Marka videoga fiirsada, hoosa idiin soo dhigaya. Hoos waxaad taabanaysaa meesha more ku qorantaad taabanaysaa, waxaa kusoo baxay videoga inta ka fiirsan. Gabadhaas ma aqaano, laakiin wixii wanaagsan aniga aan arko waa idinla qaybsanaya, ma fahanteen? Gabadha ma aqaano, waa gabar cadaana. Midda kaleetan iyada weyba maanta mataqaan caloosheeda ku tusaysaa, ma fahanta? Caloosheeda qaawanay ku tusaysaa sida loo sameynaya. Aniga which aan sameyn karin caloosheeda qaawan idin tusi karo. So iyada way idin tusaysaa step by step saad u sameynaysaan. Labada video midna waxaa waaye mid aniga aanan sameyn karaynin, yani iyada push up ay sameynaysaa, mataqaanaa, sit ups iyo adduunya sameynaysaa. Aniga kaas ma sameyn kari, laakiin dadkii sameeyey oo arkay videogaas ama waxay dhaheen, "We love it, progress aad u fiican aan ka helnay." Ani laakiin kan kalaa sameeyey oo taagan tahay, kaasna aniga progress fiican aan ka helay. Been ilaha cay, maalin kastaa sameynaysaa, dhegeysta sida idinka idin leedahay sameeya, ma fahanteen? Aniga maalintii waan sameeyaa, laba maraan weliba sameeyaa. Subaxi markaan soo kaco maraan sameeyaa, habeenkiina mataqaanaa maraan sameeyaa. So caloosha, laakiin subaxi dambaad dareemaysaa caloosha gudaha inay ku xanuunayso because murqiya aad waxa aad ka shaqaysiisa. So this is waa normal marka adiga aad exercise sameynaysid murqaha inay ku xanuunaan, waa good sign, waayo waa wuxuu ku tusaa inaad wax ka shaqaysay, mugtahay? Okay, aan shalaytan aniga maxaa la sheegan, daraadna waxaan tegay ninkan u tegay, wuxuu iga qaaday adi waxbuu igu dhadhajiyey, wuxuu fiirinayay mataqaanaa yacni caafimaadkayga. So wadnahayga is okay. Wadnahayga wuxuu garaacaya yiri 85, 85 uu garaacayay. Taasna waxaa keenaysa daawooyinka aan qaato, daawooyin culus aan qaataa. Soo daawooyinka aawadiisa wadnaha drugs aan qaataa. Soo mogdi dadka alcoholada cabo oo kaleeto iyo dadka noocaas oo wadnaha aaday u garaacaan, aniga saas u garaaca because daawadeeda aad u strong u ah. Okay, maxaa la dhahaa, wuxuu fiiriyo kaleeto fitsaan u ahay. Fitka waxaa la fiirinayaa 1 ilaa iyo 10. 10 waxaa waaye super duper fit, qof aad iyo aad oo fit u ah, ma fahanteen, murqo leh, yani dadka aad gymka u aado. 10 waa adagtaa sida lagu helo. Okay, 10 waa adagtaa sida lagu helo. And so aniga waxaan ahay number 7 aan tagay, 7, so which is good actually. Waa wuxuu igu yaro aad u fiican tahay, waa good start, good start haysataa. And so macnaha number 7 is good, maasha Allah. Wuxuu igu yiri normally qofka waxaan laga rabaa 8 ilaa 9, qofkaas perfect waaye, ma fahantay, lifestylekiisa healthy waaye. So ani 7 aan ahay. So wuxuu yiri next year waxaan ilaa iyo sanadka hadda aan ileen sanada isku soo qoray, sanadka waxaan try garaynaynaa 7 am 8 ama 9 aad gaartid. Okay, that's perfect. Aniga maraba body builder marnaba inaan noqdo, so that's good. Maxaa kaloo iga qaaday? Wallahi bilaa haddaa gym aadaysa, ani waxaan idin dhihi lahaa at least hal session oo waxaa qabsataan personal trainerka. Lacagta is worth it because wuxuu ku tusaya step by step noloshaada, lifekaaga, caafimaadkaaga, wadnahaaga soo garaacayo. Hilibkayga waxaa waaye 65 kiilo. Okay, you guys, 65 aan hal cent, waxaa 1 centimeter lugiyano, waxaa ahay 1 meter 72 centimeter aan ahay. Okay, waxaan ba aaminsanahay sida lai qaleen 1 centimeter ku darsoomay. Anyway, 72 aan ahay. Okay, 65 kiilo ahay. So aniga waxaan hadda ahay, maxaa la sheegane, BMI gayga muxuu ahay? 21, 21, something like this, 20, 21. Waxaa la iska rabaa 18 BMI ga, 18 ilaa iyo BMI maa la dhahaa walaalay, IBM, I don't remember, intaan idinku soo qoraya. Waxaa la iska rabaa 18 ilaa 24, ilaa 24. Haddaa udhexaysid waxaa tahay perfect, hilibkaaga mataqaana waa perfect aa tahay. So ani 21 meelahaasa ahaa, so is okay. Laakiin wuxuu igu yiri, adiga maadaama rabtid inaad murqa dhisatid, murqa aa u baahan tahay inaad murqa dhistid, 65-ta kiilo, 5 kiilo waa inaa ridaa. Okay, ana waxaan ku dhahay, dee aniga hilib ma doonaa inaa iska rid, walaalo. Wuxuu yiri, may, 5 kiilo waad ridaysaa, laakiin waxaan dhisanaa shan, because murqa maadaama murqaha hilibka baruurta wuu ka culus yahay, ma fahanteen? So wuxuu yidhi, murqa maadaama dhisay, siduu igu yiri, waxaad u baahan tahay haddaan dhahno 65 aan ka bilaabna murqaan dhisana, 70 aa gaari kartaa kiilo ahaan markaa gurtid. So maadaama adig meesha aad joogtid af happy a ku tahay, so 60 markaan ka bilaabno, 65, laakiin 5-ta kiilo murqaan dhisanaynaa, ma fahantay? Or waxaan sameynaynaa, waa macnaha waa isku barbar dhigaynaa, ma fahantay, isku kor wadaynaa. So I don't know which one aan sameynayna haddeertaan, laakiin apparently saa egtaa 6 kiilina, 5 kiilina iska rida waayo. Oh my God, okay, dhib male, 5 kiilo ma badna, laakiin 5-ta kiilo ugu dambeysa wax ka adag male, waa ogahay, aniga waa aqaanaa. Okay, marka saasaa marka ku dhisanaa, insha Allah. And yeah, lifestylekayga qasab inaan bedelo waa ku qasbanahay, definitely. Adigana, walaashay, qasab inaa bedeshid waa lifestylekaaga, saas ula soco noloshaada. Caafimaadkaaga waa important, mugta hooyana ilmaan ka daba ordaynaa, so caafimaadkeena mataqaana waa wax muhiim anaga noo ah. Marka aniga waxaan dhihi lahaa gabadha hadda rabta inay gym aado, ha qabsato personal trainer, say u tustusto. Hadday gabar tahay, say kuu tusto sida loo shaqeeyo iyo waxaad u baahan tahay aad meesha u baahan tahay aad ka bilaabaysid, ma fahanta? Meesha u baahan tahay markaa ka bilaawdid, so waa taqaanaa mayo gym iska tag, dhex tag, laakiin mataqaana meelaa wax ka bilaawdid, ma fahma? Caafimaadkaaga ma ogid meeshuu maraayo. Waxa u baahan tahay, aniga waxaan u baahan 3 litir oo biyo inaa cabayaa, you guys, 3 litir inaa cabtid waayo igu yiri. Laakiin overall aniga caafimaadkeyga maasha Allah, maasha Allah. Wuxuu igu yiri, waxaa tahay mataqaana qof oo qofka oo mataqaana personal trainerka uu yiri dadka ugu jecel yihiina ka mid tahay, because aadna mataqaana dhib mataqaana xoog badan ma u baahan in lagu saaro, ma fahantay? Yeah, too much namatidu yiri oo healthy. Qofka too much healthy hadduu yuhu yiri, annaga ma naqaan waxaan u qaban karno extra ah. Qofka markuu aad mataqaana healthigiisana uu u liito, shaqo badan u baahan yahay. So wuxuu ugu yirahday perfect hadda annaga dadka aan jecelnaha ka mid tahay, so meel wax laga qaban karaa haysataa. So alxamdulilah, that's good. Marka aniga waxaan idinku gumaamin lahaa, walaalahay, inaad mataqaana caafimaadkiina, especially dhabarka, you guys, hooyo iyo dhabar, hooyo dhabar la-aan ah waa dhibaato weyn. Dhabarka waxa waay culayskeena dhan waa saaran yahay, annaga meesha ku soconno waayo. So dhabarka haddaa mataqaanaa jug kaa gaarto, waxa waaye waa, yeah. So yeah, marka gym haddaa aadidna caafimaadkaaga oo fiican, haddana waxaa plus ah jirkaagana wuu qurxoonaanaya, jir qurxoonaa yeelanaysa, alxamdulilah. So that's that. Marka videoyaasha hoose idin soo dhigaya, walaalayaal, ka fiirsada, ka faa'iidaysta. Yeah, waxaan umalaynayaa dhowrkan wiig ugu horey gaarile inaan kasoo dhex hadli doono. Hadda meel parking aan soo dhigtay, because gurigayga maasha Allah howl badanaa ka jirto. Marka waa kaasa, waxaan idiin rajaynaya maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kasta adduunka aad ku nooshiin, walaalahay aan jeclahay. And don't forget inaad subscribe and samaysaan, thumbs up, comment, whatever aad jeceshahay igu soo insha Allah. Alxamdulilah, walaalahay, aada idin jeclaa. Subscriber badan aan nagu soo biiray, badan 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 aan nagu soo biiray since, waxaan malaynayaa last week, week ugu dambeeyey, subscriber aad u badan aan nagu soo biiray, almost 2000 aan nagu soo biirtay. Waa mahadsantihiin, baaraka Allah fiiki, waa ma baaraka Allah fiik, wa jazaaka Allah khayr. Waa mahadsantihiin, walaalahay, nagu soo dhawaada, familkeygan ka mid noqda, familka xaasi hooyo ka mid noqda, wiil iyo gabar iyo mataqaanaa oday iyo waayeel iyo kulli, habar iyo kulli ya. Alxamdulilah, ani ma ka hadlayo, ma ka wado habar inay wax xun tahay. Alxamdulilah, Ilaahay habraha naga dhigo, waayo haddaan gaaray stageka habarnimo maaragtay, that means maasha Allah, ilmahaygiyo korayaan arkay, ilmahaygiyo guursadayaan arkay, ilmahaygiyo mataqaana, laakiin mataqaana alxamdulilah caay uma ana arka habar. Alla Ilaahay hana gaarsiinaan waayeel noqono. Waayeel haddaada ahayn, that means you dead, waa dhimatay, soma? Yeah, haddaada waayeel ahayn, dee waad dhimatay, Allah kuu naxariisto. So waayeelkana waxaa waaye, waxaa la yiri cirada, waxaa la yiri sheegana cadaabta Jahanam way ka xishootaa. So Ilaahay waayeel ha naga dhigo oo iimaan leh oo ciro badan leh oo mataqaanaa waqtigii mataqaanaa insha Allah annagoo iimaankeena qabna aan ku dhimno si cadaabta nooga xishooto, biidni Illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.